Dhanka Somaliland haddii aynu eegno, maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka furmay carwo ay warshadaha Somaliland kusoo bandhigayaan wax soo saarkooda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana daahfuray. Sidoo kaletana carwadaasi waxaa goobjoog ahaa wufuud ka timid dhankaas iyo Itoobiya. Warkan Cabdiraxmaan Jumba ayaa inoo soo diray.
Waxaa maanta Hargeysa ka furmay carwada warshadaha Somaliland oo badiba ay kasoo qayb galeen warshadaha kala duwan ee dalka. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, wafdi ka socda kilarka Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland, isagoo ka warbixiyey shirkadaha kasoo qayb galay iyo warshadaha kasoo qayb galay carwada warshadaha ee dalka. Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubnaha golaha wasiirada, martisharafta wafdiga Itoobiya, ganacsatada iyo martisharafta kaleba, mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga warshadaha iyo beeraha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo carwadan lagu daahfurayo Hotel Grand Xaadi, taasoo ka turjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka. Inkastoo rugta ganacsigu ay qaabisay carwooyin badan, haddana nasiib wanaag tan maanta waxay khaas u tahay wax soo saarka dalka ee warshadaha. Waxaa runtii ka soo qayb galay carwadan 30 shirkadood oo kala duwan, kuwaasoo waxyaalo kala duwan soo saara. SBI oo iyadu sharaabta soo saarta, shirkadda Asli oo iyadana aqoonta soo saarta ayaa ugu waaweyn shirkadaha ka soo qayb galay munaasabadan carwadan aynu maanta ka daahfurnay.
Qolooyinka soo bandhigay carwadan maanta ee ganacsatada, gidigiima waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ka khaldamay baa. Munaasabadan waa munaasabad runtii aad u qiimo badan. Mar waxaynu ku hambalyeynaynaa qolooyinka warshadeeda ee halkan ku soo bandhigay wax soo saarkooda. Qaran ahaan way noo faan, waanaynu ku faanaynaa, waanaynu ku hambalyeynaynaa. Marna waxaynu isdul taagaynaa bal xaaladda maanta warshadeeda ay ku jiraan, marna bal tala iyo tusaale ayaynu isfari doonaa sidii halkan aynuga sii ambaqaadi lahaa. Intaan qodobada aan taataaban, waxaan jecelahay wax yar bal haddii aan ku yaro noqdo bal kaalinta warshaduhu ay kaga jiraan dhaqaalaha. Dhaqaalaha guud ahaan waxaa loo qaybiyaa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybi waxa weeye waa qaybta koowaad, waa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga iyo macdanta. Qaybina waa qaybta labaad oo ah qaybta warshadaynta. Qaybina waa qaybta saddexaad ee khadamaadka. Qaybina waa qayb cusub iminka, waa qaybta afraad oo ah qaybta IT-ga iyo cilmi baadhista. Innagu maanta waxaynu ka hadlaynaa qaybta labaad baynu ka hadlaynaa oo ah wax soo saarka warshadaha. Waxaa muhiima marka horeba inaynu fahanno ahmiyadda warshaduhu ay leeyihiin. Marka waa maxay ahmiyadda warshaduhu ay leeyihiin? Ahmiyadda ay leeyihiin waxa weeye, warshaduhu waxay lafdhabar u yihiin iyo labada lugood ee dhaqaaluhu isku taago waddan walba. Waddamada harumaray iyo kuwa iminka harumaraya ama kuwa dhaqaalahoodu hooseeyaba, faraqa u dhexeeya ee kala saaran qiyaastii waxa weeye waa warshadaynta. Waddanba waddanku ka hodansan yahay wuu ka warshada badan yahay, waana ka soo saar badan yahay. Taasaa tusaale kuwa ahmiyadda iyo qiimaha warshaduhu.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu si weyn u soo dhaweeyey wafdiga kasoo qayb galay ee ka socda dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay inay warshaduhu muhiim u yihiin dalka iyo wax soo saarkiisa.
Especially Our distinguished guest, the Vice President of Oromia State, Mrs. Chaltu Sani Ibrahim. Your visit here have two significant remarks today. One is that you are the first Vice President of the Ethiopian state, the most populous region in Horn of Africa, and you are representing the second largest nation of Africa, Oromia, and those from the Nigerian Fafana people. The second remark is that we are very glad you are a lady, Vice President, Muslim, and a Muslim girl that encourages our girls and our women to have that positions. And I hope our men will take that example. Thank you very much for your attention. Akkam jirta? Nagaa. Galata agardiya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan aada u muujiyo maanta kulankan aynu ku qabsano warshadaheenna. Innagu wixii aynu hayno iyo waxaynu isu sheegaynaa way noo dhan, laakiin waxa
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.